Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyadii gaarka ahaa ee aynu ku eeginay degsiimooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaynu doorkan ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Boorama oo xarun u ah gobolka Awdal, iyadoo aynu ku bayaamin doono xilligii u horreeyey ee lasoo degay magaalada, sidii ay ku fiday, guryihii u horreeyey ee laga dhisay, maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay magaalada iyo guud ahaanba xaalada guud ay hadda ku sugan tahay Boorama. Magaalada Boorama waa xarunta gobolka Awdal. Waxay ku dhowaad 120 kilomitir dhinaca galbeed ka xigtaa magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa. Waa magaalo cimilo ahaan qabow, islamarkaasna ay ku hareereysan yihiin buuro waaweyn oo caan ah oo ay ka mid tahay Sow, Daaqadda, Fardilaguxidh, Sharraganaadi iyo qaar kale. Magaalada Boorama bulshadeedu waxay u bixiyeen magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada, waxaana ku taalla jaamacadda ugu weyn uguna caansan Somaliland ee Camuud oo la asaasay 1952kii, islamarkaasna ay soo saartay aqoon-yahano kala duwan oo uga kala yimaada wadamo kala duwan iyo gobollo kala fog si ay wax uga bartaan. Magaalada Boorama waxay muddooyinkii u dambeysay horumar ka samaysay dhinaca ganacsiga, dhismayaasha wadooyinka iyo gaadiidka yaryar ee adeegyada kala duwan u qabta bulshada. Magaalada Boorama waxaa ku nool dad ka badan 100,000 oo qof, sida ay ii sheegeen dadka ku dhaqan magaalada Boorama, waxayna u badan yihiin bulsho aqoon leh, maadaama goob aqooneed oo taariikhiya ay ku taal. Boorama waxay xuduud la leedahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waa magaalo waxyaabo badan kaga duwan magaalooyinka kale ee Somaliland. Jiritaanka magaalada oo lagu qiyaasay qarni ama 100 sano, marna kamay dhicin dagaalo iyo dhibaatooyin magaalada u horseeday dib u dhac, waxayna ahayd magaalo nabdoon oo aanay saameyn ku yeelanin mashaakilaadkii iyo colaadihii Somaliland oo meelo badan oo ka mida ka dhacay ee saameynta xun ku yeeshay. Magaalada Boorama waa magaalada lagu dhisay dowladii uu hogaaminayay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1993kii. Sidoo kale waxaa ka qabsoomay shirkii ay ku heshiiyeen bulshada wada lahayd Somaliland ee lagu dejiyey xeerarkii iyo jaartarkii dowladnimada Somaliland. Taariikh badan oo ay leedahay magaalada Boorama, waxyaabihii ay caanka ku ahayd, dadkii wada deganaa iyo horumarka ay muddooyinkan dambe ku tallaabsatay, waxaan kala sheekaystay Suleex Madar oo ka mid a odayaasha magaalada Boorama, iminkana ka tirsan golaha guurtida Somaliland, iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka magaalada Boorama.
Anugu sidaan maqlay markaa ma jirin Boorama, markay waxay maqlay 15kii, 1915kii.
Ayaa magaalada markii ugu horreysay lasoo degay.
Iyo magaalada La degay noqotay.
Marka magaalada Boorama miyuu jiraa markii hore magacay lahayd oo aan kan Boorama ahayn oo laga bedelay oo Boorama mar dambe loo bedelay, mise magacaasun bay lahayd? Boorama unbu ahaa.
Waa lagu ciyaari jiro. Boorama bororomsi ayna gaadhay raga gooya baa la odhan jiro. Boorama unbu ahaa.
Ha, magaalada Boorama taariikhdaasay leedahay 1915kii ilaa maanta waa magaalo, waa qarni ayaa laga joogaa. Waxaan jecelahay markaa mar kale inaan weydiiyo, magaalada Boorama ma jiraan taariikha ay leedahay ama waxyaabo dadku ku xasuusan karo oo ay caan ku tahay?
Aa, wuu jiraan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa horta ciyaaraha aad bay ciyaaraha Soomaaliga ah aad bay taariikh ugu lahaayeen. Ciyaaraha kale la ciyaarana, ciyaar xeega la yidhaah oo caam ahayd iyo aad iyo aad ugu wanaagsaneyd.
Xeego.
Xeego waxaa jirta Ingiriiskii afar koob baa jira Ingiriiskii, laba xeegaday ahayd, labana waxay ahaayeen kubadda. Markaa wuxuu socday 46kii ilaa 54, 46kii ilaa 54kii iyo koobkaasi socday. Marka waxaa lagu ciyaari jiray Boorama, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Burco, la isku sida Ingiriiska la isku soo kala oo laakiin magaalooyinka oo dhan isku yimaadaan, magaalooyinka oo dhan isku yimaadaan 15 cisho, 16 cisho socon jirtay. Waxaana ka ahaa secretary ka ahaa oo ciyaaraha samayn jiray nin la odhan jiray Badan oo ahaa daaradka ku xigay Sheekh iyaa madax ka ahaa, Cabdi Siciid oo nin Habar Jeclaa, Cabdi Siciid la odhan jiray. Isagaa ciyaaraha samayn jiray. Iyagaa markaa marka magaalo lagu ciyaarayo iyagaa shabaga dhigi jiray, iyagaa garoonka jeexi jiray, iyagaa calamada saari jiray. Marka muddo 15 cisho ah iyo halkaa lagu ciyaari jiray. Marka taasaan caam ku ahayn Boorma iyo Hargeysa iyo Sheekh xeegada.
Saddexdaasaa caan ku ahaa.
Saddexdaasaa Caan ku ahaa.
Oo wanka ugu
Kubaddana waxaa Burco. Burco iyo wanka ahayd.
Way, idinkuna ciyaarahaasa caan ku ahayd.
Xeegada haa.
Way, waxaa jira ciyaaro fara badan oo kaloo dhinaca galbeedka Iyada laftarkeeda laga ciyaaro ciyaarahan dee siilicda ay ka mid tahay. Aduu dadkii aadka ugu soo shaacbaxay ama caanka ku ahaa waata ciyaaraha ee sida taariikhda ku hayo weliba waxaa ahayd halkudhig ama halhays hadhay ba ahayd, sida la ii sheegay inay gabadha tiri ciyaaraha ka mid Suleex Madar baan ku moodaya kuma salaamay inaad ninkii tahay. Marka ciyaaraha seyliciga bal iyaga laftarkooda.
Horta ciyaarta saylicidu waa ciyaar caam ahayd. Ciyaartu waxay ahayd anu markaan tegey ciyaar caam ahayd adduunkoo dhan yaqaano. Waxaa ka mid ahaa dad mushtarigaa jiro, dad meesha deganaa qabaa'il ah ayaa jiray. Uu ka mid yahay Soomaali ka mid tahay, Canfari ka mid tahay, Carabi ka mid tahay, Sawaaxili ka mid tahay, dad badan oo caynkaasa ayaa meesha joogay. Markaas toddoba xaafadoodna way ahaayeen. Toddoba xaafadood bay ahaayeen siila iyo lix midkood baan maynaya.
Toddoba xaafadood
Markaas saasa loo ciyaari jiray. Haddaan xaafadaha kaaga sheego, mid Saarey baa la odhan jiray, midna Cafubaraa la odhan jiray, midna xaafata Suudaan oo Suudaantaa deganayd, midna xaafata Cinaabaa la odhan jiray, waxaa Carab baa deganayd, midna xaafata Hurdahaydoo dad isku jiraa deganaa, midna Khoordoomi baa la odhan jiray oo qolada xaafadda Afrika la odhan jiray, qolada bulshada Afrika la yidhaha iyo gaar ay hoyo deganaa. Saas oo tahay markaa Saylici waxa la ciyaari jiray dhowr siyood baa loo kala ciyaari jiray.
Seelicigii berigaa la ciyaari jiray iyo seeliciga hadda la ciyaaro wax difference u dhexeeya ma jiro?
Haa, way jiraan. Dee maha seeliciga imika la ciyaaraya.
Ha, maaha seelicigii caadi ahay leedahay.
Wixii seelicigii dadkii ciyaarayay way dhammaadeen. Jaanta, isla jaamta iyo cagta iyo codka midnaba tii hore. Waayo seeliciga waxaa la yidhahaa heelayar baa la yidhahaa mid waa wixii Soomaali una hoobale un wixii la yidhaha ee Soomaali weeye. Midna saasaa la yidhaha. Waxaa saasad waxa weeye waa tan niyadiisaasi ay ku jirto ee dee badan ee dhabarka la saaro miliyo haysaasee la yidhaha maaragta. Waa saasa cayntaa baa la yidhaha baa jirto dumarku ciyaaraan oo gooniya oo raggu ciyaarin baa jirta. Marka ciyaarahaasi way badan yihiin.
Waay, waxaa jira magaalada Boorama taariikho dambe ayay leedahay. Markii hore markii laga soo gudbo ilaa 90-aadkii markii lasoo gaaray ee laga soo gudbo markii hore Soomaaliya laisku ahaa, intii ay Somaliland goonida u go'day ama intii dambe ee ka soo bilow 91-kii meelaha, waxaa jira iyaduna dhowr iyo labaatankaa sannadood waxyaabo badan oo ay Boorama caan ku ahayd oo ay ka mid ahayd shirkii lagu dhidibada lagu taagay Somaliland, ay ka mid ahayd waxyaabo fara badan oo kale. Maxaa bal taariikhaha iyadana dhowr iyo labaatankaa sannadood waxyaabaha u hirgalay ama
Dhowr iyo labaatankaa sannadood ee imaan Somaliland jirtay, horta waa tii wax dhaceen, waa tii la iskaga yimid dee wixii arrintii la iskaga yimid. Waxay noqotay arrintii maxay noo dana waynu ku heshiinaa. Marka waxoogaa baa ka dhacay rabad Burciyo Barbariyo ka dhacay. Jahal maan ku joogna waa kiyaa soo dhammayn hagaajinay. Marka waxaa lagu ballamay in Boorama la iskugu yimaado 91-kii, in Boorama la iskugu yimid. Marka halkaa dowladdii lagu sameeyey oo la dhamaystiray, charterkii oo dhan baa lala tago iyo oo dhan ayaa lala tagay halkan, heshiis baa laga 4 bilood.
Imise cishaa la fadhiyay halkan? 4 bilood baa la fadhiyay.
Oo barbagurayey.
Way, markaa markii heshiiskaasi dhammaaday, macal dowlad baa lagu dhisay, madaxweynea lagu doortay.
Waxaa lagu dhisay charter baa la sameeyey kumeel gaar ah oo dastuurkii gaadhayay. Dowladdoo kaamila lagu dhisay, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa lagu dhisay. Dib saasay dowladdu ku tagtay Hargeysa. Markaa wasaaradii dowladdu, madaxweynaha wasaaradii markaa ku sameeyey.
Madaxweynihii markii ugu horreysay halkan lagu doortay wuxuu ahaa baan filaya in Cigaal.
Maxamed Xaaji Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa la sheegay maalin intii madaxweynaha markii loo doortay ee la dhammaystiray, isagoo madaxweynaha muddo halkan deganaa oo guri madaxtooye halkan ayuu ku lahaa oo uu deganaa muddadaas. Intee in leeg bay ahayd gurigiisa hadda ma dhisan yahay uu markaa deganaa isagoo madaxweynaha?
Horta waxa weeye, si kala qalada laynagu sheegay arrintaas. Horta guriguu deganaa halkan uu ahaa. Halkan la yidhaa guest house.
Ha, Mana guest house.
Mana guest house. Laakiin markii shirkii dhammaaday ee madaxweynaha uu noqday, 2 cisho 3 cisho joogay. Markaasaa isugu tegey.
Way. Waxaa jira, ma jiraan iminka taariikho kale oo tiro badan oo aad ka sii xasuusato dhowrka 20-kaa sano marka shirkii laga imaado muddooyinkan dambe, wax kale oo ama shirar ka dhacay ama meelo taariikhi ahoo samaysmay dhowr iyo labaatankaa sannadood intii ay Somaliland jirtay, ama taariikho kale oo
Soomaaliya intay jirtay, dowladda Somaliland intay jirtay, wax badan baa korsiimaa. Xaqiiqdii markaas u doonayso aad iyo aad iyo korsiimo u dhacday. Madaxweynaha maanta joogaana aad iyo aad iyo ugu qabta Somaliland. Waayo waxaa ka mid ah adduunka roadska dariiqada iyo caamku ah intaan magaalooyinka la dhisin dariiqaa horta la dhisaa, markaas magaalooyinka la dhisaa loo joojiyaa. Markaa waxa la wixii main roadkaasi dariiq ahaa oo dhan maanta Boorama saacad baad ku tegeysaa yarado Hargeysa 5 saacadood wadnuhu beer dadka indhaha loo sameeyaa indhaha ka soo boodi jiray. Maantana iyagoo saacad buu soconay gaadhigii. Taas way ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wax badan oo dekeda Berbera munaafacaad ay keento heshiisiga oo aada oo markii hore aan jiri jirin oo maanta ama dhoofisa ama keenisa oo badan yaa jiro, dadku faa'iido badan ka helayaa jirta.
Gebagabadii su-aasha ugu dambaysa, xildhibaan, waxaan ku weydiin lahaa waxa ugu badan ama ay Boorama, reer Boorama, bulshada Boorama ku dhaqan iyo dadka magaalada Boorama degan, waxa yaaba ma jiraan ay kaga duwan yihiin dadka magaalooyinka kala degan, kuwa Burco degan, kuwa Hargeysa degan, kuwa Berbera degan?
Berigii hore Berigii hore ka duwanaay, laakiin maanta waa isla Burco, waa isla Berbera, dadku waa isku mid maanta.
Qosku
Laakiin berigii hore dhaqanka wuu kala bedelaa, laakiin maanta Waa gaar lahayd oo dee qolaba waxbay gaar lahayd.
qolo walba waxbay gaar u lahayd. Iminka cid wax gaar u lahayd ma jiro.
Ma jiro. Annaga dee berigii hore waxaa la odhan jiray marka la ciyaarayo, "Ooy weykaa ridda weeye, haddana weykaa ridda wey, erayow erayow rareehow barbaareeyohow annagaa reebi ogeyne ridda weeye," baa la odhan jiray. Wixii waa laga yimid imika dee, yaasi waa laga yimid oo dhaqanka dhaqan iyo hiddi hetaa kawdhi. Marka waxa weeye in arrintu saa weeye.
Waay, xildhibaan Suleex Madar ayay dadku ku garanayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad taariikh badan siisay.
Waxba Horta aan kuu sheegaya dada wax keenayso, wax badayaalo badan oo jiray oo imika aan dugsanahay way badan yihiin. Saylac oo kale way badan yihiin. Dadka mushtaraka ku ahaa adreesi baan anugu, laakiin wixii imika maanta adigu waxbaa ka sii ah dee waad salaamantihiin.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Aad baad salaamantihiin.
Aad iyo aad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo si kooban uu soo jeedinaya taariikhda ay weydiisay, horta magaalada Boorama waxa la asaasay 1919-kii ayaa la asaasay. Dhismuhuna wuxuu bilaabmay 20-kii ayuu dhismuhuna bilaabmay. Asaaskii injineerku lasoo diray ee uu dhagaxa dhigay, dadka u qaybiyey cashaanta iyo sida loo degayo, waxa ay bilaabantay 1919, 1919-kii. 20-kiina dhismaha magaalada ayaa la bilaabay. Waxay magaalada kolkii hore ahaan jirtay halkan la yidhaha Dila meel ka hooseysa oo ilaa 10 kilomitr jirta oo Jaaraa Horta la yidhaha. Halkaasaa la deganaan jirtay, macmuur ahayd, dukaamo badan, beec mushtarigu aada u deganaa iyo ganacsato lahayd oo isku xidhaysay Zaylac iyo wadanka ku xidhaysay Zaylac ku xidhaysay. Meesha miina aga ay wax kasoo degaana waxay Zaylac ayay ahayd. Jaaraa Horta magaaladii kolkay ahayd, gaalka Ingiriisku wuxuu soo galay wadanka 1886-ka iyo Ingiriisku soo galay. Marka 1886-kii uu soo galay, intii hore wuxuu ku ekaa Berbera iyo Zaylac iyuu ku ekaa. Markaas usoo gudbay beriga oo usoo gudbay Boorama, dhulkii la aasaasay bay kamid ahayd 1919-kii. Jaaraa Hortana waa lasoo raray oo waxaa meeshan magaalo kuma habboona, waa meel reer keliya horta degan yahay oo qabiil keliya uu degan yahay, meel u suubanaysana magaalada maaha, oo meel doox dhexdii oo beero dhexdeed bay dad ay deganaayeen. Xataa waqtigaa Jaaraa Horta lasoo raray, waxay odaydu ii sheegeen dukaamo badan beec mushtarigu inuu Carab u badnaa. Markaa sidii bay halkan Boorama kusoo degeen. Aniga naftooda waxaan garanayaa magaalada Boorama oo Carabta beec mushtariga iyo dadka kale ay isleegyihiin. Saasay magaalada ku bilaabantay oo ay ku dhisantay.
1919-kii ka hor may jirin laakiin magaalada?
Ma jirin. Ma jirin.
Banaan cidlaa bay ahayd.
Banaan hawd bay ahayd, cidlaa.
Marka gurigii ugu horreeyey laga dhisay cariish ku ahaa, gurigii ugu horreeyey daaraha ee laga dhisay goormaa talo laga dhisay?
Waxaa horta magaalada dhiskeedii kolkii la bilaabayey, waxay odayadu ku heshiiyeen dad islaam aynu nahay oo degaaya, waxaynu samaynaynaa bale maqaamkii culimmadu ay ku kulmaysay ay fadhiisanayeen iyo masaajidkii aynu ku tukanaynay, labadaa aynu hortaba bilaabnaa layidhi. Labadiiba waa la bilaabay. Masjidka imika saddex dabaq laga dhigay adeegsana Geed Goble, kaasaa hortaba la bilaabay oo cariish wixii la dhisanayena cariish ayuunbu unbu ahaa. Daaruhu kolkii dambe way bilaabmeen, laakiin way yaraayeen oo waxaa u badnayd Carabta ayaa daaraha oo u badnayd.
Ayaa u badnaa. Way dhinaca waxbarashada ayaynu jecelnay inaan u leexano, maadaama taariikhdeedii in guud naga siisay. Magaalada waxbarashadeedii berigii aad adigu wax baranaysay ee magaaladan aad wax ka baranaysay iyo waktigan imika dhalinyarada dambe ay wax bartaan ee jaamacadaha iyo iskuullada u furan yihiin, faraq u dhexeeya ma jira waxbarashadiini waagaas iyo waxbarashadiini?
Faraq weyn baa u dhexeeyey. Waaga aad buu dadkuna ugu yaraa. Cilmiga diiniga xataa waxaa loo doonan jiray galbeed baa loo doonan jiray, Herar iyo Jigjiga dhulka ayaa loo doonan jiray. Way ku yaraayeen waddanka culimmada, mashaayikhda iyo mudarisiinta ay kutubta akhridaay way ku yaraayeen. Marka maantana aad buu dadku u badan yahay oo thaqaafadu aad bay u badan tahay. Iskuulla berigaa hore ma ayna jiraynin, laakiin markii iskuullada la aasaasay oo Boorama horta waxaa laga aasaasay iskuulka hoose dhexe ayaa laga aasaasay. Waxaan jiray dugsiga hoose la yidhaahdo oo anagu baanu galay.
Maxay leedahay?
Dugsigan hoose ee lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi baa lagu magacaabaa. Waa macallimiintii ugu horreysay ee qabtay buu kamid ahaa, isagaa imika hadda loogu magac daray ee halka stationka agtiisa yaalla. Kaasaa jiray oo saddex fasala, uulo iyo taaniye iyo taalito iyo maktabka macallimiinta, intaasu ahaan jiray. Ka dambow waxaa loo rari jiray, loo tegi jiray Sheekh ayaa loo wareegi jiray.
Waxbarashada.
Waxbarashada loo tegi jiray dugsiga Sheekh ayaa intermediate laga bilaabi jiray oo la geli jiray.
Ilaa ka sare.
Ha, ilaa ka sare. Laakiin markii dambe Camuud baa la aasaasay oo dugsiga secondary-ga Camuud ayaa la aasaasay oo ka Sheekh kor la wada aasaasay.
Markaa goob waxbarasho dugsigaa waxaa ku xigtay Camuud.
Camuud baa ku xigtay. Camuud oo noqotay wadankii oo dhan ba u noqotay school secondary. Iyadiyo Sheekh ayaa furnaan jiray.
Iminkana jaamacad isku bedeshay.
Iminkana jaamacad isku bedeshay.
Marka waa idinka fursad badan markaa
Dadkaynu fursado badan bay heleen. Fursado badan bay heleen oo dee intii muddadii xorta la ahaa 60kii laga soo bilaabo ayaa dadkii wax bartay, dadkii dibadaha ka yimid ee Carabaha u kacaya, xataa xagga diinta nafteeda ay soo biireen oo ay yimaadeen. Marka farq weyn baa udhexeeya labada waqti.
Gaadiidka la adeegsan jiray magaalada Boorama intii markii la aasaasay maxay ahaayeen u badnaa?
Runtii arrintaa gaadiidka iyo waxaad inaad kala xidhiidhay ahayd odayaasha oo kamid yahay Xaaji Sulax Madari oo kamid yahay ahayd. Maba jiraynin wax gaadiidu hagaagsanay, maba jirayn. Waxa gaarida, waxa gaari dawladdu ay leedahay oo madaxda saraakiisha booliiska iyo ay leeyihiin iyo dhiisiga magaalada iyo mooyaane, wax gaari kale oo aad bu u yaraa, laakiin kama badnayn afar saddex gaari, kama badnayn dadka shacbiga gaadiidka ay lahaayeen.
Dadkii ugu horreeyey Soomaalida magaaladan soo dega ee magaaladan gurigii ugu horreysay ka dhistay ama cariishkii ugu horreysay, tafiirtoodii taariikh ma ku haysaa? Wax ma ka nool yihiin magaalada?
Dad badan baa way jiraan, laakiin oo dee dadka magaalada joogaaba aabaya aabi wixii waxa dhistay magaalada waa dadkii awowyaalkoodii iyo aabayaashooda ahaabaa iyaa wada iyaa dhisay.
Laakiin qof aad garanaysa adigu ma jiro?
Imika qof hebel kulanaya dee wixii baa wada ahaaba dadkii magaaladu waxay ahaayeen aabayaashood baa Yaa la degayba oo la qaybtamay oo sidaa loo wada jeexay.
Hal mar baa lasoo wada degayba. Aad baad mahadsantay, sheekh.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum salaam.
Allah yaciisak.
Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama ayaa iyaguna dhankooda iiga sheekeeyey dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada iyo ilbaxnimada ay ku faantay Boorama.
Asalaamu calaykum. Waxaan la kulmay mid ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama. Waxaan jecelahay inaan isagana bal wax ka weydiiyo dhinaca arrimaha bulshada ama dhalinyarada magaalada Boorama. Waxaa had iyo jeer dadku ku tilmaamaan ama bulshadu ay ku sheegtaan inay tahay magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada. Ma kala garanaya inaad idinku isku sheegteen oo aad hirgashateen iyo inay bulshadu idin bixisay. Bal marka ugu horreysa, halkudhiga ah inaad tihiin magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada, ma idinkaa baxsaday mise cid gaar oo aad abaa lagu haystaan oo idin bixisay baa jirtay, Cabdi?
Horta alxamdulilah, aad umadsanta Mustafa. Su-aashaad weydiisay waxay tahay magaalada Boorama waxaa lagu tilmaamaa magaalada ilbaxnimada iyo aqoonta. Horta iyada looma bixin, laakiin magaalada way mutaysatay. Waa magaalada Boorama, waa magaalo, waa bar kulmisay weeyaan dhalinyarada mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaanteed intii ugu cilmiga iyo aqliga rooneed. Saas darteed baa magaalada Boorama waa magaalada ilbaxnimada iyo xadaariyada. Sidoo kale waxaa laga xasuustaa magaalada Boorama taariikhda aqliga magaalada oo ahaa Inta badan soo jirtay kana soo tiri jirtay magaalada Saylac ee agteena, kana soo gobolka Awdal. Marka ilbaxnimadii xadaaradda waa gobolkaas kale, idina way bixiyey sa dadkooda bixiyey.
Meelaha aqoonteedu ama dhallinyaradeedu ugu aqoonta badan yihiin oo lagu tilmaamo, maxaa sababay baad u malaynaysaa in dhallinyaradu dee dad maaragtay aada u yaryaray ay heer jaamacadeed digriga koowaad qaataan, qaarkood masterta ka baxaan, iyagoo kuwii la levelka ahaa ee dalka meelo kala duwan oo kaloo dalka ka mida ku noola ay ama dugsigii ku jiraan ama jaamacaddii ugu horreysay?
Dhalinyaradan gobolka Awdal taagan maxay joogtaa iyo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashadu, dhalinyarada kale imanaysa iyagoo aqoontoodii dhinaca gobolka kale wata ayaa waxay ku kabayaan aqoontii kale gobolkii soo doontay ee magaalada Boorama. Saas darteed waa magaalo subaxiina loo wada kala hayo waxbarasho, habeenkii loo wada nacam loo wada yaacayo. Marka waxaan aaminsanahay sababta nacam maxay inay xaggan nacam cilmiga hore u marinaysa inay tahay dadka guud si guud nacam ku walaaloobay wax aqoonta iyo waxbarashada, si guudna ugu wada socday inay nacam hal meel ugu wada jeestaan. Marka waxaan qabaa aragti ahaan in nacam dhalinyaradaas iyo howlaha waxbarashadu ay nacam ku horumareen dadaalo fara badan oo ay sameeyeen barofesorada iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha dalka ku yaala.
Magaalada Boorama jaamacadda Camuud ay caanka ku tahay marka laga imaado, imise jaamacadood oo kale ku yaala?
Jaamacado kale way ku yaalaan magaalada Boorama, oo imika waxaad moodaa halka jaamacado inay aad u soo baranayaan, oo maadaama tahay nacam maxay iftiinkii cilmiga. Waxaa jirta jaamacad kale la yidhahdo Era University, oo ina ah maxay jaamacadda labaad ee gobolka, ina aad kaga shaqeysa. Sidoo kale waxaa jirta jaamacad la yidhahdo Beder Armas baa jirta oo farceedii yahay nacam laba xaggan ku yaallo. Home baa jirta, jaamacado fara Islamic online baa jirta, oo jaamacado fara badan iminka gobolka ka jiraan. Sidoo kale dugsiyada iyo goobaha waxbarashadana aad bay ugu badan yihiin. Markaad aragto meel xafiis aragto ama aad aragto xarun siyaasadeed, laba saddex meel waxa kusoo xiga meel gobodo kale oo goobo nacam waxbarasho ama cilmiga laisku wadaagsado. Marka waxaan qabaa inay nacam gobolka Awdal ama magaalada Boorama ay ka cilmi iyo aqli badan tahay gobolada kale dalka. Saas darteedna la yidhi waa gobolka cilmi.
Aad iyo aad baad mahadsan. Magacaaga?
Horta asalaamu allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Walaal Mustafa, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi, dadka badi yaqaanaa Naafic. Kolleyn macallin baan ahay, kuliyadahan bartaana waa caafimaad iyo habka maamulka, labadaba waan bartaa. Alxamdulilah, magacaygu horta waa kaa.
Macallimiinteedii aad ka mid tahay, aqoonta magaalada wax badan baad ka ogtay dhinaca iskuulaadka iyo dhinaca jaamacadaha. Iskuullada ku yaalla magaalada Boorama number intee leeg weeyaan? Se maxaad is leedahay iskuullada magaalooyinka kale, haddii aad war u hayso, qaar wayd kaga duwan yihiin iskuullada magaalada Boorama?
Midda koowaad waxa weeye, gudaha magaalada Boorama maanta waxa ka yagleelan ama ka jiray waa secondary lagu tilmaami karo inta udhexaysa 14, 15. Secondary waa dugsiyada sare. Manaahijta lagu dhigo ayaa u baahan in tilmaan la qaato. Tusaale ahaan, waxaa jira adduunyada maanta caalamka, waddanka China la yidhaahdo, baarlamaankiisu wuxuu ka wada fadhiistay academic yearkan ballaadhan ee dadku ay wax ku baranayaan ee 12-ka sano ilaa 16-ka sano ardayga jaamacadda ku dhammaystirayo, in ardayga taa laga dayo, lasoo kaxeeyo, fieldka uu rabo, takhasuska hibada rabaaniga Ilaahay uu siiyo in la geeyo, fieldka un ku takhasuso, halkaa 2 sano ama 4 sano ku qaato, halkaa un isagoo dhiib u garanayo wixii practical u qaato. Caadiga waxbarashada waxaan isleeyahay gobolka Awdal marleyta sina ugama duwano Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu isku syllabus isku mid la dhigayo. Syllabuskaynu samaysanana syllabus mabda qarankan dejistay uu yahay, markaasinaba kagama duwanaan isleeyahay. Waxaaban qabaa qof ahaan xagga waxbarashada gobolka muddadan dambe inay soo kacayso, sidii hore ay ka duwan tahay, maadaama mar leyta lagu tuhmo in waxbarashada uu gobolku ku horeeyo, haddana ismalihii waxbuu kaga duwan yahay waxbarashada, maadaama manhaj isku mida la wada qaadanayo.
Magaalada Boorama waxaa ka jira iskuullo lagu barto xirfadaha hadalka ama golaka hadalka, public speaking oo waxaa jira tababaro kale oo ku saabsan horumarinta nafta oo dhallinyarada iyo bulshada lagu dhiirigeliyo. Noocyadaasoo kala duwan gobollada dalka waxaa laga yaabaa inay ama ku yar yihiin ama aanay qaar badan kama jirinba in xirfadaha la barto oo dad lagu tababaro oo dadkaasi ay sidaa kusoo baxaan. Fursadaha idiin saamaxay inaad heshaan barnaamijyada ama noocyada waxbarashada ee ka duwan ama xirfadaha gaarka ah inaad dadka ku tababartaan ama iskuulladaas idiin furmaan, maxaa ka mid ah fursadahaas?
Horta mid baa jirta. Horta fankan ah fanu tanmiya albashariya, luqadda Carabiga lagu yidhaahdo, ama fankan ah human development, kobcinta garaadka basharka, waxaad moodaa magaalada Boorama in aad ay ugu badan tahay.
Dhalintii laga saacidayo, laga ag istaagayo oo laga dhigayo dhalintu inay noqdaan kuwo fahansan falsafadda nolosha iyo wada noolaanshaha. Waxuuna ka garan karaa kana qiyaas qaadan kara qiyaaska qarniga ay ku nool yihiin ama sabanka ay ku nool yihiin. Badi dhalintu waxaan wada qaadanay inta u badan dhalinta howlaha ama arrimaha noocaasa ku jirtay waa kuwo cimrigoodii nus rubcu qarni qaatay, aan odhan karnaa da'da 25, 26 iyo 30 inta udhexaysa waa dhalinta howlaha ku howlan. Marka fursaddaa waxaa suuro geliya aad odhan kartaa ninkii u horreeyey magaalada Boorama arrinta noocaaya keenay fikirka in la xuso mudan. Waa joogaa magaalada Boorama nin Professor Colhaye la yidhaa, laakiin isagu weli hadda aan fankii ku guda jirin, laakiin barbilow fiican ayuu noqday ummadii kale. Taasi markaa waxay suuro gelinaysaa in bulshadiina ay u han weynaatay maadaama laga dhaadhiciyey falsafadda taasa. Markaa waxaan odhan karnaa waa dhalin fahantay fankaa isagu ah horumarinta basharka ama kobcinta garaadka aadamaha.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa adaa mudan, walaal Mustafa.
Halkan waxaan kula kulmay dhallinyarada magaalada Boorama mid kaloo ka mid a. Waxaan joognaa hoteelka Oslo ee magaalada Boorama. Inta badan subaxan oo kale waa subax Jimcaha, dhallinyarada magaalada Boorama meelahan oo kale ayaa lagula kulmaa ama waxay ka mid tahay barkulanada ay fadhiistaan. Waxaan jecelahay markaa ninkaa dhallinyarada bal marka hore magaciisa inaan magaca.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Ibraahim, Axmed Sky.
Waxaan jecelahay markaa inaan ka waraysto ama aan wax ka weydiiyo magaalada Boorama dhallinyaradeedu si ay ku yihiin dhinaca qoraalka, si ay ku yihiin dhinaca ururada iyo si ay ku yihiin dhinaca mutadawacnimada, inay volunteer ku shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan si kooban kaaga jawaabo, waxaad odhan kartaa malaha magaalada Boorama waa meesha inta u badan Somaliland dhalinyarada ay ka soo bilaabanto activity-ga ama dhinaca ururada. Annagoo ka mid ahay naadiga ay reebka hor, waxaa jiray dhalinyaro badan oo dhinaca qoraalka, tusaale ahaan Maskax Maal qolo la odhan jiray baa ku bilaabantay oo barofeseero badan oo jaamacadda Camuud dadkii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen, sida Professor Radwan oo imika Ingiriiska Cambridge PhD ka diyaarinaya. Waxaa kaloo ka mid ah Professor Cumar Axmed, Professor Axmed Jeesto, nin suxufiya isagna qoraayo la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamed Barkado isagna maqan. Adu dhalinyaro badan oo noocaasa ayaa waxay bilaabeen naadi akhriska ah. Deetana qofku buugguu soo akhrinayay, buuggaasuu dadka u jeedinayay. Qoladii waxaa ku xigtay kuwa la odhan jiray naadiga cilmiga iyo caqliga oo Maxamed Cumar, wiilka tababaraha caalamiga uu ka mid ahaa. Kuwaasina waxay iyagana sii xoojiyeen qaabkii lecturerka inay dadku soo jeediyaan. Markay halkaa wax marayeen baan annaguna jaanisku nagu samay dhalinyaradii waqtigaa secondary heerashii u sarreeyey inaan ka mid noqono. Markaan waxaan ka mid ahaa naadi ay reeb leedhaa qolooyinkii aasaasay. Waxaan isniyo malaha wax badan waa la akhriyey, dadku wax badanna way soo jeediyeen, laakiin maanta waa maalinkii qalinka la qaadan lahaa. Waqtigaan hawshaa ku fikirina magaalada cid wax qortaa aad buu u yaray. Deetana waxaan isku daynay markii horreysay inaan wax qoris bilowno. Dhowraanu ku ahayn baan buugaa qornay, alxamdulilah. Buugtii markaan qornay, anu buugaan qoray waxaa la odhan jiray Silmaan. Waxaa kaloo jiray dhalinyarada naadiga ka mid ah, laakiin igna buugaa kala qoray oo aanu isku waqti ahayn. Aduu 2012 bay taariikhdu, 2014 waxay maraysa magaalada Boorama 7, 10 dhalinyaro noocaasa oo wax qortaa inay soo baxaan.
Maanta imse Maraysa?
Maantana way kasii badan tahay, alxamdulilah. Maantana aad bay uga badan tahay. Marka xagga aad bay ugu wanaagsan baan ku ilaa Mustafa.
Ururada dhalinyarada ka jira tiro intee leeg bay leeyihiin? Ma ururo aad u tiro badan ba, ma number badan ba, mise waa ururadu way kooban yihiin magaalada?
Aduu number badan way soo baxaan, laakiin numberka wax qabtee in badan shaqeeya Ha, activity-ga badan qabtaa kooban, laakiin ururada la sameeyay aad bay u badan yihiin oo dhalinyarada waxaad moodaa inay aad u jecel yihiin dadkooga inay wax u qabtaan.
Activity-ga badan.
Haddana carqalado badan baa ka hor imanaya wiilka markuu dhalinyaro isagay beri qaadanayo oo urur markuu gelin ka shaqaalaysiiyo uu waayo waxa support badan, waxaa dhici karta inuu ka hakado ama kuwii hore oo jiray lagu kala daro.
Maxaad u malaynaysaa waxyaabo fara badan oo idin qabsoomay inay idiin saamaxeen ama fursado nooceeya oo aad hesheen ba idiin saamaxay wax badan oo aad qabateen?
Waxaa ka mid ah horta magaalada in la yidhaha magaaladii aqoonta. Taasaa wax badan noo saacido. Waalidiintaadu markay yihiin dad aqoon leh eed guri aqoon la joogto, horta fursadda koowaadaan haysanaa waa taa, oo waxa kaloo dhan waxa sameeya waa aqoonta. Marka ama profeseeradaad isu tagaysaa ama dadka aqoonta leh talaad weydiinaysaa, adoo dhiiran baad hawshii galaysaa. Alxamdulilah, intii karaankaagu yahana waad qabanaysaa. Taasaan u arkaa marka anu. Iyo midda kale, iyadoo dee dalkeenu uu nabad ku jiro, gaar ahaan Somaliland nabadda wanaagsan, nabaduna waa qeyb bay ka qaadanaysaa in dadkii oo isku caloolfiyo oo meeshaa doonto waxaad ku samayn karto oo carqaladaha ka hor iman karaa way iska yaryihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Sidoo kale haweenka magaalada Boorama waxay wax badan kaga duwan yihiin haweenka magaalooyinka kale ee Somaliland, waxayna qabtaan shaqooyin adag oo inta badan magaalooyinka kale raggu ka qabtaan, waxayna leeyihiin han iyo himilo sare. Waxaad arkaysaa hooyooyin ka shaqaynaya dhismayaasha oo ku shaqaynaya kuuliga. Sidoo kale waxaa ku badan dhinaca saxaafadda hablaha, waana magaalada suxufiyiinta ugu badan ee Somaliland ee hablaha ay ka shaqeeyaan saxaafadda marka laga reebo caasimada Somaliland. Waxaana sababta aan weydiiyey suxufiyad Bushaaro oo ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee magaalada Boorama.
Anu haddaan isku dayo Bishaare ahaan, hablaha gobolka Awdal ee warbaahinta ah, waxaan is odhan karaa, Mustafow, waa dhiirigelin ay ka helaan. Kulley meesha lagugu dhiirigelinayo unbaad kasoo baxaysaa. Waa dhiirigelin aan ka helnay dhalinta aan ku noolnahay ama bulshada, ama haba ahaato xataa inamada nala shaqeeya. Waa dhalin aan ka helnay iyo gacan ayna siiyaan, nama yidhaahdaan gabadh baa tahe dib u noqo, way nagu dhiirigeliyaan. An waxaan is odhan karaa waa dhiirigelin ay heleen, ay ka heleen dhalinta aan la shaqeyno ee dhalinyarada wiilasha ah.
Bushaaro, dad dhalinyaro fara badan ama rag badan ba waxay aaminsan yihiin shaqada warbaahintu inay tahay shaqo adag oo aan nin mooye gabadh ka bixi karin, hadday tahay duubista, hadday tahay editingka, hadday tahay codka in la saaro, hadday tahay talentigii kale, una baahan tahay xilliyo dheeraada oo waxaa jira xilliyo ay ummadduba fasax tahay, laakiin weriyaashu aanay fasax noqon. Ciidahoo kale fasax ma noqdaan, meel walba waa fasax. Ee dhiidmayadoo kale waxaa laga yaabaa in meelo badan fasax yihiin. Ha iyaguna maalmaha ummaddu fasaxa tahay shaqada ugu badan baa ku dhacda. Culayska intaa leeg iskama xejin karaan bay inamada qaar aaminsan yihiin marka gobollada Somaliland loogu tago. Dabcan Boorame laftarkeeda waxaa jooga oo igu maqaalaa hablo iyagu macalduubta kamarada oo cameraman ah. Maadaama aad hawsha intaa la qaban karaysaan, maxaad kaga jawaabaysaan dadka aragtida noocaasa aaminsan inay shaqada tani shaqo adag inanuun uu qaban karo? Maxaad ka odhan lahayd?
Mustafa, horta qof walaaba aragtidiisa iyo kartidiisa wax walba kaga gudbaa. Tanina maaha shaqo culus, maaha shaqo adag. Anigu markaan ani ahaan is eego, waa shaqo shaqada ugu fudud weeyaan. Qof walbana kartidiisu kaga gudbaa. Waxana waa xirfad iyo barasho, qof walbana kartidiisu kaga gudbaa. Haddaan halkan uga baaqo diro hablaha kale ee gobolada Somaliland marka laga reebo caasimadda, waxaan odhan karaa hablaha kusoo bata warbaahinta si aan anagu garab idinka helno, maadaama aan gobolkii Awdal nahay. Inamadu wayse soo dhaweeyaan meel kasta ay joogaan, laakiin anagu haddaan maanta uga baahdo gobolka Togdheer ama Saaxil, ma jirto gabadh aan warbaahina oo ama midh ha ahaato ama laba ha ahaato oon u tago. Marka waxaan odhanayaa kusoo bata warbaahinta. Inamadana waxaan leeyahay hablaha haakisina ee gacan siiya oo dhiirigeliya. Asalaamu calaykum.
Magaalada Boorama waxaa ku nool hablo qoray oo soo saaray buugaag, islamarkaasna aada u dacyar oo caruura kuna jira dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale waxaa aada ugu badan fikradaha habluhu keenaan ee hirgala, iyadoo howlo badan oo samafal ah ay habluhu si gaar ugu hayaan bulshada. Waxaan kala sheekaystay Asme Siciid Yuusuf bal waxyaabaha ugu waaweyn ee hablaha Boorama u qabtaan bulshada.
Bismillaah. Marka hore adaa soo sheegay, Boorama waxa weeye waxbarashada marka la sheegayo gobolkayga waxa weeye waxyaabahan khaaska ugu faano. Marka door maadaamaanu nahay dad waxbarashada ku faana amabaanu nahay biiska waxbarashada, waxa weeye runta marka laga hadlayo ee cid walba ogsoon tahay, anagana biiskayga ah waxa weeye waxbarashada ama doorkaanu kaga jirno bulshada waa door aad u sareeya gabdhaha iyaga weliba marka la sheegayo, waayo 70% marka la sheegayo gabdhaha reer Awdal waxa weeye gabdho educated ah ama wax bartay. Saas darteed gabdho wax bartay heerka amba roolka ay ka ciyaareen bulshada waad garan kartaa. Marka rool aad u sareeya weeye.
Dhinaca ururada bulshada qayb ma ka tihiin ama ku jirtaan ama madax ma ka noqotaan marmarka qaar?
Haa, waxaa jira ururo fara badan oo duuli iyo maxalliba oo ka shaqeeya magaalada Boorama. Runtii siday u badan yihiin ururadu, gabdhaha dadka aasaasa ama afkaartooda yeesha waxa weeye gabdhaha kuwa u badan. Ururada Boorama ka jira runtii kala badh marka la leeyahay ama intooda badanba, ama waa urur ka yimid fikrad gabadh lahayd, ama waa urur fikradda ha la wada yeesho oo ha laga sinaado gabdhii wiilal, laakiin cidda dhaqaajisa had iyo jeer ururada waxa weeye gabdhaha u badan.
Ma ii sheegi kartaa urur magaalada Boorama ka shaqshaqeeya oo active ah oo ay gabadhi fikirkiisa lahayd ama guddoomiye ka tahay?
Haa, waxaa jira, way fara badan yihiin. Waxaa ugu soo sokeeya urur aan anigu imika ka tirsanahay, Kaaba la yidhaahdaa. Kaaba wuxuu ka shaqeeyaa ubadka derbi jiifta sidii loo caawin lahaa. Fikirkiisa gabadh baa lahayd, iminkana noo guddoomiyaa oo magaceega la yidhahdo Simna Cali Kaahiye.
Maasha Allah. Waa Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelay marka su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya inay noqoto magaalada Boorama hablaheeda, maadaama ay fikirada ururada keenaan, arrimaha bulshada xooga qayb qaataan, dhinac walba ay ku jiraan, taageero intee leeg ayaad ka heshaan dhinaca wiilasha oo kale iyo dhinaca qaybaha kala duwan ee bulshada?
Bismillaah. Runtii horta waqtigu isbedbedel badan yahay. Markii koowaad horta, markii hore amaba beryihii hore, markay gabdhuhu bilowga soo hayeen ama afkaartooda ay kusoo gulol jirtay inay suuqa soo gasho, magaalada soo gasho, caqabado fara badan way jireen oo gabdhaha soo food saarayay. Laakiin xaaliyan ama waqtigan aynu iminka joogno, waxa weeye gacan aada u ballaaran baanu helnaa, maadaama afkaarteeda ay tahay tan kala wada bulshada. 90% afkaarta gabdhuhu waxa weeye tan magaalada Boorama kala wada oo ay si fiican ugu jiraan dhalinyarada iyo meel walba dhalinyarada wax ku qabanayaan. Saas darteed waxa weeye gacanta ugu ballaaran waanu helnaa, alxamdulilah.
Waxbarashada oo kale, ma jiraan dhalinyaro waxbarasho meelo kala duwan oo dalka oo aada, dalka gudihiisa, dibadda ma sheegayo, mise dalka gudihiisa, maadaama ay jaamacaddii ugu weyneydna ku taallo magaalada Boorama, cid gobolka ka tagta, cid u timaada mooyaane oo waxbarasho meel kale u doonataa ma jirto?
Wallaahi horta su-aasha waa mid iska public ah. Waxa weeye, ahaa, waa run oo jaamacadda ugu weyneed way ku taallaa. Mostly waxa badan dadka u yimaada magaalada si ay wax ka bartaan. Inta magaalada joogtana badankooga maaha dad dibadda u aada, laakiin way jiraan dad yani cilmigu maaha uun meel keliya tuun maaha. Marka dad intay base-kooga uu yahay magaalada ama intay jaamacadan magaalada wax ka dhigtaan, at the same time dibadda u taga si ay usoo biirsadaan cilmigooga, bacdeen ay usoo noqdaan ku anfacaan dadkooga, way jiraan.
Laakiin gobollada kale ma tagaan jaamacaddii, waxaa uma aadaan?
Uma badna, uma badna. Qof qof duruufta geysa maahe, laakiin uma badna.
Ma jiraan hablo qoraaya ah oo buugaag soo saaray oo magaalada Boorama ku nool?
Waxa weeye qoraalku waxa weeye xirfad ka mid ah xirfadaha aanu ku faano. Dabcan way jiraan, haa, iyanay badnaanin, laakiin way jiraan gabdho fara badan oo wax qora iyo gabdho ay hamigooga taho iminka soo bilaabay laakiin isa soo dhisaya. Gabdhaha wax qorana, haa, way jiraan gabdho aada u waaweyn wax qora, buugaagtii qoreen magaalada gudaheega iyo magaalada dibaddeedaba yaalaan, aad bay fara badan yihiin.
Hanka ugu sarreeya hablaha maxaad ku tilmaami lahayd markaad qiimayso?
Hanku badan yahay. Horta gabdhuhu way ka siman yihiin hanka. Maadaama anu gabadha nahayna, kayga umaan kusoo hordhigay. Saddex baa soo mention garaysay. Waxa weeye in qoys la dhiso, in fursado
shaqo iyo dhaqaalaha la sameeyo,
iyo in wax la barto. Saddexdaaba nooma kala dhacaan, saddexdaaba hankayga ku jiraan, laakiin way noo kala horeeyaan. Oo hanka koowaad waxa weeye inaan waxbarashada heer fiican ka gaadhno. Waxbarashadoona heer ka gaadhnaa keenta inaanu qoys abuurno iyo inaanu shaqo abuurnaba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale waxaan iyana kala sheekaystay buugta ay qortay Marwe Xaamud oo ah gabadh aada u daayar oo dhigata mid ka mid a dugsiyada magaalada Boorama.
Inantan horteeda fadhida ee barnaamijka maanta igu martida waxaa la yidhahdaa Marwa Xaamud Ibraahim. Waxay qortay labadaa buug ee aan gacanta ku hayo. Sidoo kale waxay qortay buug saddexaad oo aan weli daabacmin, laakiin ka mida buugaagta ay qortay. Ilaa iyo iminka saddex buug ayay marayaan tirada buugta ay qortay. Waxaan ku faraxsanahay Marwo yar oo iskuul dhigata oo aada u daahiyar oo aan weli heer jaamacadeed gaadhin inay saddexdaa buug qorto oo aan kula kulmo magaalada Boorama. Dabcan waxay ka turjumaysaa dadaalka aqooneed ay dhallinyarada magaalada Boorama sameeyeen. Waxaan jecelahay markaa bal marka ugu horreysa Marwo inaan weydiiyo iskuulka ay dhigato magaciisa iyo kalaaskeeda.
Waxaan dhigtaa iskuulka la idhaahdo Anuur Secondary School. Waxaan ku jiraa galaaska form 4.
Buugaagtan aad qortay maxay ku saabsan yihiin?
Masaad warkaas horta wuxuu ku saabsan yahay, horta labadan waxay ka hadlayaan axlaam iyo adu dumuxaad iyo waxaad adu himilada iyo hidilada nolosha sidaad u habaysan lahayd, sidaad u yeelan lahayd xulum iyo sidaad u yeelan lahayd hadaf ayaad u yeelan lahayd. Midkii ugu horreysay, buugga ugu horeysan qoray wuxuu ahaa ciwaankiisu Ijcal Xulumka Jamiilan. Ijcal Xulumka Jamiilan oo kan hore waxaan horta qoray 2013, 2000 adu tankii meelahaasaan bilaabay akhristii. Waxaa 2013 two alifkiina waxaan Haa, two alifkii waxaan gudagalay inaan bilaabo buuggan qoraalkiisa.
2012.
Saad arkaysa magaciisa Ijcal Xulumka Jamiilan, waxaan kaga hadlayay saad uga Yeeli lahayd riyadaada ama hadafkaaga mid qurux badan ood uga yeelin lahayd, nacam, wax qurux badan aan uga jeedo saad uga dhigi lahayd mid xaqiiqi oo si u dhaboobo. Kalabaadna waxaan qoray isla 2013 markaan soo bandhigay buuggan Ijcal Xulmaka Jamiilan ayaan isagana bilaabay, oo isaguna magaciisu yahay Safiinatu min Sufin Axlaam, oon kaga waramayay isagana saad uga midho dhalin lahayd uun dumuxaadkaagii maxaan aad leedahay. Waayo asaaska markaste markaad doonaysa inaad xaqiijiso, asaaska wax ka bilaabma waxa weeyaan xulum inaad yeelato, inaad hadaf yeelato iyo inaad wax aad markaste himilo iyo hididiilo aad doonaysa inaad gaadho inaad yeelato.
Way himilooyinka inaad yeelato iyo inaad ahdaaf yeelato mar xataad ka hadashay oo bugaagtaada iyo qoraalkaagu ay u badan yihiin. Adigu ahdaaf iyo himilooyin baad leedahay, maxaa ka mid ah?
Ahdaaf iyo himilooyinka aan leeyahay waxaa kamid ah ilaa iminka inaan horta way iska badan yihiin, horta himadeyda aad buu sareysaa, laakiin waxaan doonayaa inaan noqdo kaatibad caana oo laga garan uun Somaliland oo kaliya oo laga yaqaano caalamka oo dhan, insha Allahu tacaala, iyo inaan noqdo doctorad mustaqbalka, insha Allah.
Caafimaadka. Waay, bugaagta Carabi baad ku wada qortay, ma waxaad ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan wixii Carabi garanaya iyo Carabtu mise Soomaalida?
Soomaalida horta waan ugu talagalay. Horta markaan Carabi ku bilaabay waxaan ku fikiray Soomaali baan ku qori lahaa, waa afkayga hooyo, laakiin waxaan ku fikiray seed nacam aan usoo saari lahayn jiil wax akhriya Carabiga, Soomaalina wax ku akhriya maaha, Carabina wax ku akhriya, aan saan u noqono dee dad la socdaa caalamka kale oo wax akhrin kara, risaaladna gudbin kara. Saasaan ugu talagalay.
Ha, marka ma ku tala jirtaa mar labaad inaad qoraalada dambe saddexdan buug marka laga yimaado inay Soomaali ku jiro oo aad Soomaali wax ku qorto? Carabigaasaad ku wadaysa?
Ha, insha Allah.
Buuggaas saddexaad markuu soo baxo, buug kaloo ku qorshaysan ma jirto?
Haa.
Haye.
Waxaa kamid ah buug la idhaahdo Suxbatu min Suxbati Najaax, buug la idhaahdo aan soo wado.
Oo macnihiisu yahay?
Raacitaan kamid raacitaanka najaax, nacam, adu seed mid kasta xaliifkaa uga dhigan lahayd guusha oo kale.
Ha, inaad guusha saaxiib la noqoto. Waaye, waxaan doonaynaa markaa dadkan buugtaada akhriyaya ee ka faa'iidaysanaya meelaha referenceska ee ay ku qanci karaan ama aad soo xiganayso, ma wax aqoontaada ahba mise meelaha aad soo xigatay iyo dad aqoon-yahan oo aad soo xiganayso buugtaada ku qoran baa jiro oo ay dadkaasi ka faa'iidaysan karaan?
Way jirtaa meel ay ka faa'iidaysan karaan. Horta markasta markaad wax qoraysid ma aha inaan aduu kaligaa fikrad adigu kuu gaara, markasta inaad wax kasta ka qorto fikrad kuu gaara. Waan soo qaataa buugaagta qaarkood, waxaan kasoo qaataa culimo qaarkood iyo dad adabiyiin oo waaweyn oo wax qoray, buugaag kamid aan kasoo qaataa wax, sida aduu Ibraahim Fiqi oo kale, sida aduu buugaag kaman akhriyo oo kale, Anis Mansuur. Aduu wax badan waad soo qaadan si nacam fikradaada ugu koobnaan buugaagtan aad qorayso ugu koobnaado adigu wax fikradaada ah, laakiin aad dadka u gudbisa risaalad caama oo ka timintay fikrado kale.
Markii aad qoraalka bilowday, kalaaska imsaad baad ahayd iskuulka?
Waxaan ahaa kalaaska 6.
Kalaas lixaad ayaad ahayd?
Haa.
Iminkana form one baad maraysa?
Form 4.
Form 4. Markaa buuggaagii ugu horreysay markaad bilowday goorma uu soo baxay?
Buugayga ugu horreysay markaan bilaabay horta ilaa 5kayga ilaa 4 ilaa 6kayga meelaha waxaan akhrin jiray buugaagta. Markaan 6kayga bilaabay buuggan Ijcal Xulmaka Jamiilan wuxuu soo baxay aduu ilaa 7kayga ilaa 8kayga, 2013kii 8kayga markaan socday, galaaska 8 sideedaad ku jiray.
Adigoo galaas sideedaada inaad buug soo saarto oo markii ugu horreysay soo bandhigto oo weliba uu luuqad kale ku qoran yahay oo Carabiya, sidee bay dhalinyarada reer Boorama iyo dadka kugu xiran iyo asxaabtaadu sidee bay u arkeen ama dareen nooceeya bay ka bixiyeen?
Aduunka wallaahi horta aduga wax lagu farxa, laakiin haddana markasta markaad dee aad wax soo bandhigto ood arkaysa dad kaa hor yimaado, ood arkaysa dad kuu farxa, ad wax kastood la kulmaysaa. Waan arkay dad aduu idhi ma qaban karis, waxaa iga hor imid oo idhi nacam caqabad igu noqday. Waan arkay dad igu dhiirigeliyo idhi weli buugaag Carabi lagu qorin ma jirto, weli buugaag qof yaroo nacamsan oo kale oo qoraal bilaabay ma jiro, qor. Way jireen dad badan oo dhiirigeli, way jireen dad hor wax dad badan oo iga hor imidayin oo caqabadna igu noqday.
Laakiin waxaa badnaa ku dhiirigeli, ha, ku dhiirigeli.
dadka
Way dhalinyarada kale filkaaga iskuullada ku jira kulaaleeg ee gobollada kale Somaliland ku nool ee ama bugaagta Soomaaligun iminka ilaa weli qori karaya ee aan luuqadaha kale waxba ku qori karayn, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa in ay aduu soo ay akhriyaan, akhriska badiyaan, waayo carabiganba wax lagu barta iyo waxaan wax lagu qorayaba markaad wax akhridan baad wax barataa ood wax qori kartaana. Inaad imika dad aragtid say u badan tahay bulshadeena Soomaaliyeed wax ma akhriyaan, si aduu ha ugu badnaato carabiga iyo waxa Ingiliishka. Horta akhrisiga iyaga laisuguma imaado, waayo aad bay u necab yihiin akhriska. Markaad aragtay library xitaa laga sameeyey magaaladeena Boorama, dhalinyarta waxay ka jeedaan nacam sidii wax loo akhrin lahaa. Marka ay timaado jiil wax akhrin waaya, markuu yimaado waxaa imanaya jiil jaahila oo waxba soo saari waaya. Marka naftayda iyo dad kale waxaan ku waalinahay inay wax akhriska badiyaan, ha ahaato luqada Carabiga, ha ahaato Ingiliishka, ha ahaato Soomaaliga, adu mahma kaanat waxay noqoto, waxay doontaba ha noqoto, laakiin akhriska la badiyo saan noqon karno bulsho ula jaan qaadi karta dadka caalamka, una gaari karta xadaariyadna samayn karta ama horumar.
Dhinacaaga waxbarashada, macallimiintaada iyo ardaydaadu wax gacana ma ku leeyihiin buugtaadan qoristooda iyo soo saaristooda?
Adu wallaahi ma oran karo haa, laakiin waxaan odhan karaa xagga macnawi ahaan ama way i tashjiiciyeen, aduu i dhiirigeliyeen xagga dhiiri ahaanta iyo nafdhigista. Haa, way dhiirigeliyeen inaan wado.
Waa gartay. Ma soo bandhigtay buugaagtaada?
Haa, waan soo bandhigay.
Xafladaada qabatay?
Haa, waan soo bandhigay.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo adiga filkaaga ah oo ama habla ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaanoo maaragtay iyaguna sidaadan oo kale wax qora. Dadkaa ma isku xidhantay?
May.
Laakiin ma jeceshahay inaad isku xidhnaataan oo dadka qoraalka wax qoro oo dhame ay isku xidhnaadaan?
Haa, waan jeclahay in isku xidhnaadaan.
Naadiyada akhris baa ka jira iyo maktabada magaalada Boorama. Kuwa ma ku xidhan tahay ama ma ka mid tahay xubnahooda?
May.
Kama mid.
Haa.
May jiraan caqabado kaa hortaagan inaad naadiyada iyo maktabadaha ku biirto?
May, caqabad iga hortaagan ma jirto, laakiin haddana markaad soo eegtid adu marka dumar leeyahay ilaa adu imka dad aragtid, wallaahi mushkiladna Soomaaliyeed xitaa ahaato naadi ahaato, ha ahaato maktabado, library jiro magaaladeenan, ma doonaan in dadka xagga adabiyiinta ama dadkan xaggan u baydhay qoraalka adu ahaato, qoraal ahaato, xagga gabayada ha ahaato, xagga suugaanta, wax kaste, dadkan inay isku xidhnaadaan. Soomaalideenani way kala firqsan yihiin, ma doonaan xitaa inay wax isla qabtaan, ma doonaan xitaa koogan maanta anuu maanta gabadha dee ma uma jijilicsanin suu qofka ragga ugu jijilicsan yahay in dadku ku dhex biiro. Waayo dadkeen markay doonayaan inay meel gaadhaan, waxa wey waxay tahay sida caadigii inay gacanta isqabsadaan oy wax isla wada qabtaan, koogan soo korayna inay kor u qaadaan dadkan dee meel sare ka gaadhay wax qorista iyo waxaas.
Bugaagta ugu caansan ee aan is leedahay waad ka faa'iiday ee aad akhriday, mid iyo laba ma nooga xusi kartaa?
Haa, waxaa kamid ah buugga Ibraahim Fiqi uu qoray ee la yidhaahdo Cashar Mafaatiix Najaax, oo ahaa buugga ugu horeysan akhriyo markaan aan akhris bilaabo. Cashar Mafaatiix Najaax Ibraahim Fiqi baa qoray. Bugaag badan oo ka mid tahay oo kale buugga la yidhaahdo NLP Albarnaamijatu Laqawiyat Alcasibi, kaasna Ibraahim Fiqi uu qoray. Buug kale la yidhaahdo Athiqatu Alfacaala oo Ashraf Shaahiin kaatib la yidhaahdo uu qoray, aad wax badan.
Buugtaasoo dhan baad ka faa'iidaysatay, maasha Allah.
Magaalada Boorama waxay yeelatay dhowrkii sano oo ay fadhiyeen golaha deegaanka cusub ee uu maayirka u yahay Maxamed Xuseen Maydhane wadooyin cusub iyo adeegyo kala duwan. Waxaanaan kala sheekaystay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka suka, waxaan kan ugu mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka. Waana islaamantihiin. Salaanka bacdigeed, horumarka degmadu maanta waa la taaban karaa dhinacyadiisa kala gedisan, hadday biyo tahay, hadday waddooyin tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday aqoon tahay, intaba waa mid ka hana qaaday waa la odhan karaa degmada Boorama. Run ahaantii golaha deegaanka degmada Boorama intii annaga naga horreysay kilomitir wadda ah oo burburan dib u saarnay kar roogga ah ayaa ka jiray waddada. Maantana indhihiinna ayaad ku soo aragteen min Jaamicadda Camuudeed ilaa airportka, min Sheekh Cali Jowhar ilaa Sheekh Yuusuf inay isku xidhan yihiin. 14 kilomitir oo wadda ah taalla oo waddada laameyda ah. Waxay soo kordhiyeen inay dadkii ilo dhaqaale oo fara badan u abuurmo. Waxaad indhihiina ku aragteen waxa bas iyo bajaaj yaacaysa magaalada. Kama ay horrayn dee waddooyinka oo ma ay jirin awal, oo qofku wuxuu ku raaci jiray tagsiga marka qof lagu soo qaadayo $30, $50, halka maanta 2000 oo shilin qofka xanuunsanaya dhakhtarka lagu keenayo. Marka waa horumar iyo waxqabad weyn baan odhan karnaa ayaa u soo kordhay magaalada. Waxaad aragtaa waxbarashada. Waxbarashadu waa meesha ka lahatay ee loo tiriyo Somaliland. Waxaa ku taalla jaamacaddii ugu weynayd ee Somaliland. Waa meeshii ka hor qaaday degmadu qaybta waxbarashadu. Waa meeshii indhaha u furtay in Somaliland ay jaamacado kala samaysato. Qodobka labaad, waxaad ogtihiin biyaha Boorama inayna magaalooyinka kale la mid ahayn. Ilaa 12,000 oo guri bay ku jiraan biyuhu saacadan nila hadlayo. Systemka marka hore magaalada ku cabaysay wuxuu ahaa bari Iminkana system kale ayaan kasoo wadnaa galbeed, hadduu Ilaahay yidhahdo sanadkan inuu dhammaadaan filaynaa. Ceelkii saddexaad baa imika la qodayaa. Mashruuca kale soo xidhiidhintana waxaa naga caawisay kontaraatkii saxiixday SDF. Run ahaantii kaabayaasha dhaqaale sidaas ayay u korayaan, waana mid ku salaysan siyaasaddii xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisii. Annagu ka duulayna haddaan nahay golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan odhan karnaa weliba degmooyinka kale eedaana ka dakhli yar. Annaga iyo Berbera ugu dakhli badan, waad garanaysaan degmooyinka ayaa maalinta dhaweyd mashaariicdii JPLG-ga markii la qiimeynayay, Berbera ka hor waqtigaa waxay lahayd 2010-kii afar waddo oo laamiyey, maantana 16 bay leedahay, Booramana 14 bay leedahay. Waa isbarbar dhacnay. Miisaanadeeda iyo taayaduna shan jeer bay nagu labanlaabantaa. Waxqabadkayga markaa waxaad ka taaban kartaa waa halka.
Waay, ma la odhan karaa golaha deegaanka degmada Boorama waxyaabaha faraha badanna ay soo kordhiyeen waxaa horseed u ah siyaasadda xukuumadda dhexe iyo golaha deegaanka oo iminka u badan dhalinyaro jecel inay magaaladooda magac kaga tagaan?
Haa, run ahaantii dowlad aan waxba ma fulaan. Hoggaanka waddanka maamulaya siyaasadda waddanka ku hagayo ayay laamaha kalena wax ku fuliyaan. Dowladaha hoosena dowladda dhexe la'aanteed waxba ma qaban karaan, iyadaana nagu hagta waxqabadkayaga, siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba siday u dejisan anaguna u fulinaa. Tiim haddii la yahay waxqabadka uu soconaya. Sababta uu Kulmiye xagga kaabayaasha dhaqaale wax uga qabtay waxa weeyaan waxaan waxqabadkii dowladda dhexe iyo tii hoose ayaa isku xidhmay. Baahidii dadweynahana waxaa xogteedii haya dowladaha hoose oo u dhow. Dowladdii dhexena markaa maamul daadejinaya soo samaysay, taa ayaa keentay inay kaabayaasha dhaqaale degmooyinka kor u kacaan.
Way, ilaha dhaqaale oo meesha ugu weyn ay idinka soo galaan Boorama ahaan waa halkee?
Wallaahi annagu kashtama ma lihin, laakiin suuqyada dakhli daily collectionka.
Ha, canshuur ururinta.
Ha. Ardiyadda iyo liisanka weyn kaabayaasheeda dhaqaale aan ku tiirsanahay degmada marka la yidhaahdo.
Wax kaloo dhaqaalo oo meel kale aad idinka soo galaan?
ma Jirto.
Waay, markaa Boorama meesha dhaqaale keliya ku urursan tahay waa waxa weeyaan cashuurtaasu intaasay ku dhisantahay oo waxaasoo dhan ku qabsatay.
Laakiin waa cashuurtaasi wiiltaasi waa cashuurta rasmiga ah. Kashtamku wuu go'i karaa, laakiin degmada cashuurteedu liisanka iyo dee ardiyaddu waa hantidii maguurtada ahayd. Waa labada degme imika hantida maguurtadii inta badan cashuurta ururiya waa Hargeysa iyo Boorama een kashtamaananahay.
Dhinaca ganacsiga waxaa jira magaalooyinka waaweyn ka jira ganacsiyo ka furan magaalo wadooyinka dhexdooda, waxaa jira oo bilacda xumeyn kara, waxaa jira guryo danyar ah oo magaalada iyo suuqyada bartankeeda ka jiri kara. Magaalada Boorama iyadu waxaa miyay leedahay mise way ka duwan tahay magaalooyinka kale oo magaalada hareeraheeda iyo laamiyada iyo suuqyada ganacsiga kama jiraan ganacsiyo wadooyinka soo galay oo jiingada ah oo bilicdii xumeynaya, sidoo kalena xaafadaha danyarta ee maaragtay buulasha iyo waxaa ka samaysan magaalada way ka baxsan yihiin oo meelo gaaraad ugu tala gasheen baa jira?
Horta run ahaantii marka laga hadlayo dadku bilicda ay ka sheekeynayaan, anigu waxaan qabaa baahida dadweynaha oo la ilaaliyaa inay ku silaysan tahay bilicda. Waxyaabahan yaryar waxaa keenaya inta badan qofku markuu gurigii weynaa kiraysan kari waayo, qofkii danyarta ahaa ayuu wax yar samaysanayaa saa uu nolol maalmeedkiisa si uga soo baxo. Dadka inta badan in kor loo soo qaado dhaqaalahooga la rabaa ee in loo gargaaro loo u baahan yahayna waa kuwa in wixii yara abuurtay in laga dumiyaa anu ma qabo inta badan inay faa'iido keenaysa, laakiin in la koriyo iyadoo bilicdii magaaladana la ilaalinayo, noloshii bini'aadankana kor loo soo qaadayo, labada la iswaafajinayo ayaa loo baahan yahay. Marka taasan inta badan ku dhaqana annagoo bilicdiina ilaalinayna, dadkii danyartiina si dhaqaalahooga kor ugu soo qaadi lahaayeen.
Markaa ma guryaad u samaysaan dadka danyarta ah oo ma jiraan meelaha gurya ka samayseen?
Intan yar annaga waxay naga codsadaan had iyo jeer meesha ay degayaan baan u sahaminaa si ay nacam noloshooda ugala soo baxaan. Qofkuu ku imanaya wuxuu leeyahay guri ma kiraysan karo, in Lacagtaa ma haystaba, intaan guri ku kiraysan lahaa baan rabaa inaan nolol maalmeedka kala soo baxo. Marka meel baan ugu dirnaa farsamo yaqaanada, meesha bal ku habboon, bal meesha soo eegtay inay ku habboon tahay iyo in kale soo eega. Saasuu markaa qofka noloshiisa ula soo baxaa.
Magaalada Boorama tira ahaan imise xaafadood bay ka kooban tahay ama degmo?
Waxay ka koobantahay afar xaafadood oo waaweyn. Iminkasta waxaa usii socotaa ilaa sideed.
Yar yar.
In sideed xaafadood aanu kala jebin, way weynaatay magaaladu, aad bayna u fidaysaa.
Magacyadooda wax ma nooga sheegi karta?
Afarta xaafadood waxaa la afar sheekh u kala magacaabay: Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Makaahiil iyo Sheekh Cismaan baa la kala idhaha.
Afarta Afarta kalena?
xaafadood. Qabsanta. Afarta dambe waxaan rabnaa iminka markaan qaybtan biyaha galbeedka ka keenno iyo magacyo sii qaybin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
magacyo Marka tiga ma waxaa jira istaano xaafadaha uga baxaan gaadiidkan yaryari, mise qofku ingeedhba ku karaysanaya markuu magaalada dhex joogo? Qofku taxiga ama bajaajta ma ingeedhba ku karaysanaya isaga kaxaysanaya oo halku dooni geyn, mise waxaa jira istaano ay dadku ugu soo hagaagaan oo xaafad walba waxay leedahay istaano gooniya oo baabuurkeeda iyo bajaajteeda ay tegayso?
Ma istaana ayay leeyihiin taa. Basaska Sheekh Cali Jowhar xitaa waxay kala leeyihiin gaadiidka yaryar, bajaajta iyo basasku xaafado kala gooniyaan ayay kala leeyihiin oo isma dhex galaan.
xaafado
Say nacam markaa shaqadoodii isku qalindaarin baa la rabaa, iyaga laftoodiina iskaga hor iman, nolol maalmoodkoogina u wada helaan. Marka Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahil waxa uu shaqeeyaa iyo Sheekh Cismaan bajaajta.
Saddexdaa xaafadood.
Sheekh Cali Jowharna basaska.
Basaska u shaqeeya. Way su-aasha ugu dambeysa, magaalada Boorama wax ama waxa ugu muhiimsan aad is leedahay taariikh bay ku leedahay, ama qofkaan Boorama garanayn aad is leedahay Boorama bar maanta, Boorama waxay caan ku tahay waxa iyo waxaa u sheeg, maadaama aad magaaladii Boorama maayirkeedii tahay oo madaxii ugu sareeyey, laga yaabo inaad muddo dheer deganayd oo aanad ka bixin, maxaad odhan kartaa magaalada Boorama waxa ugu weyn in lagu xasuusan karo ama lagu garan karo magaalada Boorama ay kaga duwantahay magaalooyinka kale oo aad noo sheegi kartaa ma jiraan?
Ha.
Hay, maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah labo ayay noogu soo hagaagaysaa. Waa hoyga jaamacadda Camuudi ku taallo oo madaxweyne Siiraayana ka soo baxay. Qodobka labaad waa systemkaan u dhisanay maamulka biyaha ee maamul daadejintaan ugu samaynay oo geeska Afrikaba model u ah.
Ha, oo aanay gobollada kale idinla wadaagin.
Idinla wadaagin.
Ha, oo system cusuba way.
Magaalada Boorama waxa ay kaga duwan tahay magaalooyin badan oo sida xoolaha ugu dhex nool, goob kastana aad ku arkaysaa oo indhahagu qabanayaan xayawaanka loo yaqaan eyda oo meheradaha, shaaracyada iyo jidadkaba kaaga hor imanaya. Magaalada Boorama ma laha ilo dhaqaale oo cayiman sida magaalooyinka kale, mana laha beero tiro badan oo xoolo iyo waxyaabo u gaar ah ama xoolo iyo waxyaabo kale oo u gaar ah oo uu dhaqaale ka soo galo, marka laga reebo beero kooban oo caws ah. Guud ahaanba barnaamijkii gaarka ahaa ee degsiimada iyo maraaxilkii kala duwanaa ee Boorama soo martay ee aynu ku falanqaynaynay ayaanu daawadayaal intaasi idinku soo gabagabaynaynaa. Dhinaca muuqaal qaadista waxaa iga caawinayay Cabdirasaaq Koronto, farsamadii iyo tabintii Mustafa Cismaan Magaalo. Aniga iyo guud ahaanba bahda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.